Waxaan rabaa inaan saddex arrimood dul istaago oo ka soo baxay commentskii iyo faallooyinkii ay ka bixinayeen senatarada sharafta badan halkan. Waxaan rabaa waa tan koowaade, yaa mas-uuliyaddan ka gaabiyey? Waxaan rabaa inaan si fiican u dul istaago. Tan labaad, ka qaybgalka dowlad goboleedyada iyo doorkay ku lahaayeen diyaarinta qabi qoraalkan, iyadana waxaan rabaa inaan dul istaago. Tan saddexaadna waxaan rabaa mataqaanaa talada ugu habboon oo horey loo adkeeyey inaan sii adkeeyo. Waxaan rabaa arrintan ayaa ka gaabiyey dastuurkan annaga kasoo shaqeynay. Waxaa moodaa senataradu warbixinta haddan oo akhrinay iyo arrintay ka hadleen qaarkood inaysan islahayn. Arrintan dastuurka dib u eegista waxaa iska leh baarlamaan baa iska leh. Qodobka 63aad baa sheegaya, qodobka 71aad baa sheegaya, qodobka 133aad baa sheegaya. Waa sababta loo aasaasay loona doortay guddigan oo labada aqal ka tirsan, looguna soo diray xubnihii dowlad goboleedyada. Howshii laga rabay qodobka 63aad bay ku taalla. Hadda aniga sheegay iyo qodobada hadda aan xuseeyay, labada aqal kala ah, golaha shacabka iyo aqalka sareba kala leh, iyo guddigaana saasa loo aasaasay. Howsha gaabinta ugu badan hadda ka dhacday waxaa iska leh baarlamaanka labada aqal. Taasi waxay ragaadisay howshan. Waxa la rabay liidkeeda. Haddaad akhrisaan qodobka 133aad faqrada labaad baan filayaa, wuu xusayaa liidka waxaa iska leh guddigan iyo baarlamaanka iska leh. Howsha dib u eegista dastuurka laga hadlayo inay liidgareeyaan, ilbaab kasta u garaacaan, ka shaqeeyaan, ayagaa laga rabaa. Guddoonku si fiican bay noola shaqeeyeen waagii hore, laakiin khilaafkii soo kala dhex galay guddoonka gooni gooni si fiican bay noola shaqeeyeen, door fiican bay ciyaareen, laakiin khilaafkii soo kala dhex galay wuxuu ragaadiyey processkii socday oo dhan buu ragaadiyey. Habraac baa la keenay oo haddaad xasuusataan sanatarada iyo labada aqalba la geeyey oo golaha shacabka laga hor akhriyey, sanad ku dhowaad ka hor baa laga hor akhriyey, waxaana loo gudbiyey almost sanad ka hor baa loo gudbiyey oo habraacii looga doodi lahaa, ansixinta lagu sameyn lahaa. Maxaa keenay inuu u qabsoomi waayo? Waxaa keenay khilaafkii u dhexeeyey guddoonka labada aqalba. Si fiican bay u shaqeynayaan gooni gooni, laakiin haddii aan wada shaqayn jirin oo shaqadii bahalkaana waxaa loogu talagalay, dastuurkan waxaa loogu talagalay inay ka shaqeeyaan oo xildhibaanadu ka doodaan oo laga doodo, la ansixiyo, akhrin galo, procedurekiisa laisku raaco, howlihiisa socdaan, siyaasiyanna maxay uga shaqeeyaan oo wixii ku aadan cidday ku aadan tahay ee horkacaan bay ahayd. Balse taas waxaa dhacday khilaafkaas waa ragaadiyey, si fiican buu ragaadiyey. An waxaa eedda koowaad saarayaa baarlamaanka dalka Soomaaliya, wuxuuna u leeyahay waa sababta hadda aan sheegay khilaafka u dhexeeyey. Kama hadlaya anugu guddoon guddoon iyo labada dhinac oo si fiican loo shaqeeyeen, laakiin waxaan ka hadlayaa khilaafkii soo kala dhex galay processkii loogu talagalay oo dastuurkan la rabay inuu ku dhammaystirmo. Waxaa iska lahaa baarlamaan, madaxweyne ma leheen, xukuumad ma leh, mataqaanaa ii sheegay dowlad goboleedyadana ma leh. Waxaa iska lahaa baarlamaanka. Guddi farsamaa shaqeeya oo 134 lagu aasaasay. Guddigaasaa shaqada technicalkaa soo qabta, guddigan buuna usoo gudbiyaa, wada tashiyaa la sameeyaa. Marka primary responsibility-ga koowaad guddoonkii xaggana waan ka sheegnay maalinkii dhawaato, halkaana waan ka sheegaynaa oo ku celinaynaa. Dhibaatada koowaad waa khilaafkan. Waxaan rajeynayaa haddaan la xalinna eedda madaxweynaha la dul saarayo oo senatarada qaarkood dul saaraya ma leh. Madaxweynaha responsibility-ga wuxuu lahaa laba arrimood, saddex arrimood waaweyn buu sameeyey. Hay-adihii dastuurka, labada guddi iyo wasaaradda xilligii hore, waqtigii hore 2017kii, khilaaf soo kala dhex galayba hadduu u yeeray buu dhameeyey khilaafkii asaga guddoonka. Tan labaad wuxuu sameeyey dowlad goboleedyada madaxweynayaashoodii iyo guddoonkiiba haddii la iskugu yeeray baa Villa Soomaaliya haddii la iskugu yimid baa waxaa la yidhi bahalkan laga shaqeeyo. Habeenkaasna waxaan u gudbinay markaas madaxweynayaashii uu joogay iyo guddoonkii uu jooga, waxaan u gudbinay qodobadii wadaxaajoodka siyaasadda u baahnaa. Waxaan filayaa November 2017 bay ahayd, habeen bay ahayd, Kulli waa la fadhiyay, guddoonka labada aqal baa fadhiyay, guddoomiye Cabdi Xaashi waa joogay iyo Guddoomiye Jawaari oo xilligaa joogay, madaxweynayaashii dowlad goboleed oo dhan waa joogay iyo ra-iisul wasaarahaba. Tan saddexaad waxay ahayd xagga maaliyadda. Xukuumaddii waxaa la amray yaantaas waa la amrayba lacagta lagu habeenay isagoo guddoonka kaashanaya, guddoonkana door weyn ba ka ciyaaraan intaas labada aqalba, in maaliyaddii la sameeyo, maaliyad loo sameeyo baalkaas oo aan gaalada loo, waxaan leeyahay hay-adaha lacagta bixiya keliya aan loo deyn. Waxaan filayaa madaxweynuhu responsibility uu lahaa, dastuurna laga doodaaso shuqul kuma leh, in mataqaanaa la ansixiyo shuqul kuma leh, in wadaxaajood siyaasado la gala maca asagoo shuqul kuma leh, xukuumadda iska leh, xukuumadda oo ra-iisul wasaaraha hogaaminaya. Arrinta labaad oo mas-uuliyadda aan saarayo waa xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa jirtay ergooyinkii loogu soo dari lahaa golaha wasiirada 2019-kii mise 18-kii, 18-kii baa la geeyey, annagoo nagu soo biireen golaha wasiirada. Wasiir Xoosh, Allah u naxariistee, laba jeer buu geeyey, saan ogahayba laba jeer uu ku yiri xubnihii kale guddiga la socodka waa ku biireen, ee guddigan oo golaha wasiirada inuu geeyo oo ka ansixiyo damca waa la hor istaagay. Cid hor istaagtay ma aqaan si rasmiya, laakiin waxaan ogahay in ajandihii laga saaray. Markastana inta jeeroo waraaq aan qornay oo xukuumaddii iyo xukuumadda iyo golaha wasiirada aan u qornay, aan leenahay war guddigaas ha lagu daro, ha la ansixiyo, khilaafaadka dowlad goboleedyadu ay ka eed sheeganayeen bay kow ka tahay, ha la ansixiyo ergooyinkaas. Annagana uma baahnay in la ansixiyo oo guddiga nagu soo biiraya, maxaa yeelay iyaga toos bay, wasiir Xoosh baa noo soo gudbiyey, markay noo yimaadeen ba toos baan aqbalnay, waa nala shaqeynayeen, si fiican baa nala shaqeynayeen. Tan saddexaad waxay tahay khilaafkii u dhexeeyey hay'adaha fulinta wadaxaajoodka siyaasadda loogu baahnaa, ayadana uu ragaadiyay barnaamijkan dastuurka. Balse waxaan filayaa haddii wadaxaajood siyaasadeed baa loo baahnaa dhowr qodob, qodobka 54aad iyo qodobka 122aad, haddii marka wadaxaajood laga geli lahaa arrimihii kale, inta badan buuggan la qaabiyey wadaxaajood siyaasadda uma baahna. Qaraarkii baarlamaanka Soomaaliyaad Soomaali baarlamaanka sagaalaad uu sheegay baa si cad u sheegaya wixii wadaxaajood siyaasad u baahan baarlamaanka baa laga rabaa fulinta, hay'adaha fulinta, oo haddii kale xukuumaduhu inay ka tashadaan. Dastuurkaana sheegaya laftiisa 54 iyo 122 labadu waa sheegaya. Arrinta miisaaniyadda, wasiir Bayle, miisaaniyaddii waa la gashay oo bareesharkii madaxweynaha iyo guddoonkaba waa la gashay, laakiin fulinteeda in guddiyadii la siiyo oo hay'adihii lacagta lagu siiyo, ayadana wasiir Beyle iyo mataqaanaa wasaaradda maaliyaddu ila meereysan, xaggana waa ka sheegnay, ila meereysii gasheen. Markaan waxaan sheegayaa waxay tahay, rag badan baa hadda waxay sheegayeen gabdho madaxweynaha iska dhig mas-uuliyadda. Madaxweynuhu ma leh mas-uuliyadda koowaad, idinkaa qaadaya. Run baa fiican waqti idinkaa qaadaya, guddoonkaa qaadaya labada aqal. Haddii khilaafku sii jirana, baarlamaanka 10aad wuxuu noqon doonaa waxyaalaha uu ku guuldaraystay number one oo taariikhda u gelaya in dastuurkii ay ku fashilmeen in mataqaanaa ay ansixiyaan kana doodaan. Haddii habraac la ansixin waayey oo labada guddoon wayna marna waa heshiiyaan, marna waa isdiriraan, waa ogtihin. Haddii mar heshiin karaan, bal haddii khilaafkooda dhinac iska dhigaan, waxaan ka rabnaa haddii khilaafkii dhinac iska dhigaan oo isku yimaadaan inay yidhaahdaan war dastuurkii waxaan ka wada shaqeyn karno, siyaasadda kale iyo arrimaha kale oo isku hayno xagga naga dhig. Waxaan baaq u jeedinayaa guddoonka labada aqal iyo baarlamaankaba, mas-uuliyaddan annaga naga soo wareegta waan soo diyaarinay. Guddiga madaxa bannaan shaqo fiican buu soo qabtay, guddiga la socodka wuu usoo gudbiyey, wasaaradda arrimaha dastuurka si fiican bay noola shaqeynaysay, wasiir Saalax iyo waxaan u baahannahay waxay tahay wixii wadaxaajooda haddaad political waa ka ciyaari kartaan. Waan aaminsanahay madaxda dowlad goboleedyada pressure waa saari kartaan, madaxda fulinta xukuumadda waa saari kartaan. Anigu waxaan aaminsanahay mar labaad iyo mar saddexaad oo baaqaygu yahay guddoonka labada aqal, mataqaanaa waxaan ka rabnaa in ay ka shaqeeyaan sidii loo kulmi lahaa, bahalka loo ansixin lahaa, habraaci doodiisna u bilaaban lahayd. Waxaan rabaa ugu dambeyntii, dastuurkan wuxuu soo qaatay 15 sano buu processku socdaa, 15 sano, 60 milyan ka badan oo doolarna waa ku baxday baa la leeyahay. Bal fiirsha, oo mashruucii faanoole fari kama qodno.
15 sano iyo 60 milyan. Hadduu sii socdo marka oo mas-uuliyaddiinana idinku aada leedihiin labada aqalow iyo guddoonkow, yaa la saaraya marka? Cid aan lahayn baa la saaraya? Madaxweyne la saaraya? Maya. Cidda yeelanaysa koowaad waxaan aaminsanaha waa idinka. Habraac ha la ansixiyo, khilaafka jira oo labada aqal u dhexeeya waa inuu dhammaadaa oo aad ka shaqaysaan guddoonkiina. Laakiin haddaan ku mashquulno doorashooyinkii, war shaqooyinka inoo yaala noola doortay tan baa ka mid ah. Anu waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa nala shaqeeyey dowlad goboleedyadu, si fiican bay noola shaqeeyeen, oo waxaa jiray madasha guddiyada dastuurka oo si fiican noola shaqeeyay. Hadda waa anagii sheegaynay, qofa hadda tilmaamay Puntland iyo Jubbaland. Puntland iyo Jubbaland waxay diideen markii dambe consultationada u dambeeyay bay ahaayeen oo qabiqoyaraalka labaad, laakiin shirarkii hore oo dhan waxay ka dhacayeen laba Garowe ka dhaceen, midna Kismaayo, labana Muqdisho, midna Istanbul. Kulli guddiyada dastuurka ee dowlad goboleedyada way ka wada shaqeynayeen, waana la isku socday. Laakiin khilaafkii siyaasadeed oo u dhexeeyey xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda dowlad goboleedyadu ayagaa baa hakiyey oo khilaafkaasa keenay in labada dowlad goboleed marka u dambeysa ay diidaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dastuur dhamaystirka dastuurka Soomaaliyeed waa mas-uuliyaddeenna, waa inaan qaadanna. Haddaan fashilanana waa sharaf daray inoo tahay, haddaan dhammaystirnana, halkaan baan ka sheegnay warbixintii tan ka horreysay, haddaan dhammaystirnana baarlamaanka 10aad baa la oranayaa, baarlamaankii 10aad baa iska leh. Baarlamaanka sagaalaad hadda waxaa la yidhahdaa wuxuu ku fashilmay dastuurkii inuu dhammaystirmuu ku fashilmay. Baarlamaanka sagaalaad baan nidhahnaa. Baarlamaanka 10aadna taariikh xukuumadda ku fashilantay, Xasan Sheekh lama yidhaahdo iyo xukuumadihiisi, baarlamaankii sagaalaad baa la leeyahay. Baarlamaanka 10aadna wuu ku fashilmaya haddii aan howshaas loo qaadan mataqaanaa si dhab ah. Waxaan rajeynaynaa haddii dhammaystirmo dastuurkaas, dhibaatooyinka iyo khilaafaadka jira oo labada aqal u dhexeeyo ay ka mid tahay khilaafaadka dowlad goboleedyadu inay dhammaanayaan, hay-ado kala yaqaana shaqooyinkooda inay soo baxayaan oo si fiican baan ugu soo qornay. Waxaa soo baxaya xasilooni siyaasadeed baa imaanaysa oo khilaafaadkan waa dhammaanaya. Mas-uuliyaddeennaas waxaan rajeynayaa aan ku baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan mataqaanaa dusha u ridano guddoonka aqalka sare. Maadaama hadda aan joognana, waxaan rajeynayaa wixii jiray oo khilaafaadka haddii xagga la iska dhigo hal is hayo, laakiin wixii aan ku kulmi doono waxaa ka mid a guddigan anagaa ku jira, anoo golaha shacabka ku jira, anoo golaha shacabka ku jira baan halkan fadhina anugu maanta. Shalayna senataradu xaggana la joogeen. Khilaafku uma dhexeeya xildhibaanada, saas maaha, wuxuu u dhexeeyaa waa maamul weeyaan iyo siyaasad. Halkaan baan fadhinaa, halkaan baan ka hadlaynaa, xaggay ka hadlaya shalayto guddigaygu si wada jiraan xaggay xagga uga wada shaqeynayna. Waxaan u baahannahay waan rabaa inaan xoojiyo, guddoonow, arrimahan si dhow u eega. Waa mahadsantihin.